Kulankan ay soo qabanqaabiyeen bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayna ka qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, culmaa-udiin, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo xubno matalaya ururada bulshada rayidka ah ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaana uu ahaa mid lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo habsama socodka doorashooyinka xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnay ka qayb galay kulankan ayaa si isku mid ah waxay u soo dhaweeyeen qaabka xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ula tacaamulaysa doorashooyinka xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaasna waxay taageero xoogan ugu muujiyeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Injineer Maxamed Xuseen Roble.
Muxuu ahaa, walaalayaal, adeerayaal, maanta waxaan iskugu nimid taageeridda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo xafladdan waxaa soo qaban qaabisay muxuu ahaa jaaliyadda Tala Wadaag oo iskugu jirta muxuu ahaa daafaha caalamka oo dhan, dhinac kastuu yahayba. Hadda waayadan waxaa soo baxay in muxuu ahaa waxyaalo badan ra-iisul wasaaraha hadda yimid, inkastuu markii hore cusbaa, hadda waxyaalo badan oo lagu taageeri karo ayuu sameeyey. Markaas jaaliyaddu waxay garatay iyo aniguba in la garab istaago oo lagu garab istaago cadaaladda. Cadaaladda ayaa horumar lagu gaari karaa. Fidno iyo lafalafa iyo qabiil qabiil iyo horumar laguma gaaro. Muxuu ahaa, intaan fidno isku taageeri lahayn, cadaaladdii aan ku taageerno si uu isna shaqadiisa usii wato, uu doorashooyinkii uga shaqeeyo oo
Halkaanay ku qoran tahay waxyaabahaan ku taageerayno, halkaanay ku qoran tahay. Waxa weeye wax intaa ka weydaarsan munaasabadaanu kuma salaysna. Cid gaara oo lagu taargetgaraynayana ma jiro, cid kale oo aan ahayn asaga oo hadda taageero maanta meeshaan la ag dhigahayaana ma jirto. Asaga unbaa u nimid inaan ku taageerno. Wixii fiican wixii wada waa la taageeraa.
Faatixadaas waxaan u maraynaa oo ku aadinay oo u niyoonnay ummadda Soomaaliyeed wixii xabiib oo ah Ilaahay inuu ku dhowro, xasad wixii ku ana Ilaahay inuu ku xijaabo. Faatixadaas aan marana intaasay ku suganta, dembi dhaafna Alla nagu siiyo. Ra'iisul wasaaraha waxaan leedahay, hanfigaa ummaddii ka harada hanaqaad Allaha kaa dhig. Waxaan taageeraynaa ra-iisul wasaaraha, waxaan ku taageeraynaa runta iyo xaqa uu ku taagan yahay.
Salaam bacdigeed, waxaan u malaynayaa xafladdan la dhigay ujeedkeedu waxaa weeye in lagu taageero oo lagu soo dhoweeyo oo in lagu kalsoon yahay la muujiyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waayahay, waxaan u malaynayaa aniga marka ugu horeyso, marka salaan ahaan ra-iisul wasaaraha ninka weli adaf inuu ka arka sawirkaa mooyaane arkay maayo.
Kulamo lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maalmin lasoo dhaafay waxaa lagu qabanayay gobolada dalka, si gaara magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Xasan Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.